Calanka Jamhuuriyadda Somaliland ka calanka diidan, waxaan leeyahay waa ictisaam weeyaan, ha la qabqabto, Xamar baa looga taliyaa. Waxaa weeye Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Dowladda xukuumadda waxaan leeyahay naga qabtan leh. Waxay ka gubinayaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta ay dhimiiday ka gubinayaan, qarankan inuu jiray ka gubinayaan. Ictisaam halkay ka soo jeeda waynu naqaanaa, cidda u talisay hoggaanka waa waynu naqaanaa. Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Maalin walba waxay soo saaraan 15,000 ilaa 20,000 oo inan oo aaminsan fikirkooda xambaarsan. Ay imka aan la iska qabanna, waxa ay iman doonto xilli aan faraha tala ka baxdo oo qarankaba iyagu ay la wareegaan oo ay iyagu u taliyaan. Amnigeena khatar ku yihiin. Ninka maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diidana, calanka Jamhuuriyadda Somaliland diidani, waxa weeye tanu halis ku. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan doonayaa inaan qodob ka yidhaahdo arrin in badan is soo tarayay, arrinkaas oo waxa weeye amnigeena iyo dhaanjros iyo amnigeena khatar ku ah. Waxaa jirta in waxa weeye dowlad ka hoos dhisan ay jirto. Dowladdeena inaan maanta arkaynaa, waxaa jirta dowlad kaloo ka hoos dhisan oo la yidhahdo ictisaam. Ictisaam halkay ka soo jeeda waynu naqaanaa, cidda u talisay hoggaanka waa waynu naqaanaa, qaacidooyinka iyo waxa weeye waxay aaminsan yihiin iyo aragtiyooyinka iibgayeenna waynu naqaanaa. Walaalayaal, waxay ka gubinayaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta ay dhimiiday ka gubinayaan, qarankan inuu jiray ka gubinayaan. Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Maalin walba waxay soo saaraan 15,000 ilaa 20,000 oo inan oo aaminsan fikirkooda xambaarsan. Amnigeena khatar ku yihiin. Ninka maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diidana, calanka Jamhuuriyadda Somaliland diidani, waxa weeye tanu halis ku yihiin. Waxaan farayaa hay-adaha amniga, hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in waxa weeye in gaara lagu hayo oo la xidhxidho oo la maxaabiiseeyo, maadaama ay qaranka halis ku yihiin. Ka shakhsi ahaan, ka siyaasi ahaan, anigu waxaan u arkaa amnigeena inay khatar weyn ku yihiin. Waxa weeye ilaa dowladdii Riyaale baa waxa weeye il gaara ku haysay oo waxa weeye tasarufsay xukuumadihii kala dambeeyey iyo waxa weeye iyagu qudhooduna waxa weeye intii bay tarmeeno farabateen. Gacan bir ha lagu qabto, ha laga jawaabo. Waxa weeye haddii ayn imka aan la iska qabanna, waxa ay iman doonto xilli aan faraha tala ka baxdo oo qarankaba iyagu ay la wareegaan oo ay iyagu u taliyaan. Nimanka calanka diidan waxaan leeyahay waa ictisaam weeyaan, ha la qabqabto, Xamar baa looga taliyaa. Waxa weeye Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Dowladdii xukuumadda waxaan leeyahay naga qabtan leh, war ragga hala maxkamadayo, hala maxaabisay. Nimanka calanka diidan waxaan leeyahay waa ictisaam weeyaan, ha la qabqabto, Xamar baa looga taliyaa. Waxa weeye Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Dowladdii xukuumadda waxaan leeyahay naga qabtan leh. Waxay ka gubinayaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta ay dhimiiday ka gubinayaan, qarankan inuu jiray ka gubinayaan. Ictisaam halkay ka soo jeeda waynu naqaanaa, cidda u talisay hoggaanka waa waynu naqaanaa. Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Maalin walba waxay soo saaraan 15,000 ilaa 20,000 oo inan oo aaminsan fikirkooda xambaarsan. Ay imka aan la iska qabanna waxa ay.
Maanta maxaan kuu sheegaya, waa caqligiis waa yaryahay ama dhalinyaranimo u geynaysa. Lslm marka aan leeyahay horta dadka diin leh, maasha Allah, waxaana wadaadoo soo qaylinaya waa ku dhex jirya, laakiin dad waxaa jira diinta ma iska indha tiraan, ma waysan baranin, ma yaqaanaan, ma aqaanin. Wuxuu ku leeyahay 34-tii sano ay dowladdani soo jirtay maxaa looga hadli waayo? 34-tii sano ay dowladdan calankan ku horumarisay oo caalamku ku arkaya maxaa looga horumaray? Waayahee, ma calankaad goor calankan xune goorgaradda ah maa fiirinaysaan, mise kelmatu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah oo kelmad maxaan kuu sheegay miisaanka ay ku fadhido iyo maxaan kuu sheegay ay leedahay culayska ay leedahay, Ilaahayna ogyahay, ummadiisuna og tahay, maad maxaan kuu sheegay ku salaynaysaa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabso oo Ilaahay u noqo. Toobadii baad ka tagtay, Ilaahay baad ka fogaatay, diintii baad ku xadgudubtay. Calankan xun ee goorgaradda intaad weyneynaysid, calankan xunka ee goorgaradda intaad weyneynaysid oo islaamihii 50 sano ka hor dhintay goorgaradaheedii aad hafaafka isku keentaan, aad isku tartashay, intaad weyneynaysid, waxaan kuu sheegaa Ilaahay diintiisa iyo ummadiisa ha ku gafin, oo wadaadadaas Sheekh Mustafe maxaan kuu sheeg oo kale iyo ha ku gafin. Waa culimo waaweyn, waa culimo diinta baratay, waa culimo ay xaq ku tahay iyo waajib ku tahay inay ummadda wixii qalad ah ka qabtaan. Waayo iyagii baa luuqadii kula hadlaya, iyagii baa Soomaalinimo laah, iyagii baa islaamnimo laah, iyagii baa la dhiiga. Marka inay ka qabtaan waa ku khasban yihiin. Laakiin adigu hadda waxaanad ku hadlaysid waa wax dambi kabaa'ira, waa waxaad Ilaahay iyo ummaddiisaba kaga fogaanaysid. Waxaad tiri nimankani waxay u shaqaystaa, waxay u shaqeeyaan Soomaaliya. War Soomaaliya ma argagixisayna? Adaa argagixisadu kaa soo baxdaay. Soomaaliya maxaad ugu kelmadan maxaan kuu sheegayay ay leedahay miisaanka iyo ay leedahay maxaan kuu sheegay in Ilaahay loogu dhawaado oo diinta lagu soo galo lagagana baxo. Qofkii ka baxa kelmatu laa ilaaha lagu soo geliyo diinta markuu islaamayo, saad ku dhihi kartaa maanta calankan goorgaradda ula mid dhigi kartaa? Saad ula mid dhigi kartaa? Wadaadadu waa kuu fasireen, way kuu baalkeeyeen waxyaalaha lagu socdo.
Haddii lagu sii socdo, waxaa ka dhiman ka dhalan karay ku dheheen, ka dhalan kara in gaalnimo loogu dhawaado. Marka inta aad leedahay Soomaaliya loo dhawaaday ama Soomaaliya lagu durkay ama Soomaaliya lala hadlay, Ilaahayga Ilaahaaga ku abuurtay oo ku halqay ha ka fogaani. Waa midda koowaad. Midda labaysa, marka aad leedahay sanadadan bay soo baxeen oo maxaan ku sheegay nimankan Soomaaliya u shaqeeya oo nimanka Soomaaliya la shaqaysta, Soomaaliya ma argixisa? Soomaaliya soo dad Soomaaliyeed waa meeshii lagaaga talinayo, soo maha? Xamar iyo Koonfur waa meeshii lagaaga talinayo oo madaxweynaha ku fadhiya, soo maha? Maxaad iskaga dhigay ciyaalkan yaryar oo iskuullada hadda wax loogu baray? Maxaad iskaga dhigay nin weyn oo caqli laa tahay? Dadku qofku markuu qof weyn noqdo wax walba wuu ogyahay. Dhallaanka hadda soo kacay waa markay wax walba arkeen dantooda ka raacday. Maxaad iskaga dhigi nin hadda soo kacay? Maxaad iskaga dhigi nin waxba ogeyn? Maxaa iskaga dhigi nin iska indha xidhan adduunyada? SLM wallaahi billahi waxaan ka aaminsanay inay diintu ku yar tahay, laakiin wadaado badan oo ka hadlaya maanta arkay Hargeysa. Inta wadaad ka soo hadashay maanta xadad ma laha iyo xisaabtoona. Maxaa ku Sheekh Mustafa ku jiray, laakiin dadka caburis baa ku jiray, caburis baa ku jiray oo lagu hayn jiray. Kan intuu iska hurdayo baa adduunyada layska maamulan karaa. Kan hurdaaye, magaciisii Ciri hurdaaye, intuu iska hurdayo waaba adduunyada layska maamulan karaa. Marka waxaa idiin sheegayaa ninkan Soomaaliya, ninkan dembi weyn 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 buu ku jiraa. Wuxuu taagan yahay nimankaas tallaabo sharci laha laga qaado, nimankaas lasoo xidho, nimankaas hala laayo, nimankaas yaa waaye? Waa culimadii diinta faafinaysay ee ka hadashay inaan calankan dabada lagu xidhan karin tawxiidku markuu ku qoran yahay, inaan calankan dabada lagu xidhan karin markuu tawxiidku ku qoran yahay. Waa sax waayo maradii ilaa hadda waad haysataan, maradii guduudka iyo cagaarkii wax isku jira ilaa hadda waad haysataan. Wax maradii ini ka tuuray maaha ee waxaa la ini ku dhahay ee wadaadadu xataa waa idiin fududeeyeen. Diintu ma aha, maxaan kuu sheegay, jujuub iyo khasab maaha. Waa lagu fududeeyey, waxaa lagu yidhi inta aad, maxaan ku dabaaldegaysid, inta aad bahalkeenaysid, waa inaad ka fogaataa oo heesaha iyo dabaaldega iyo boodboodka iyo garacanka aad ku jirtid waa inaad ka fogaataa kalmatu laa ilaha illa Allah Muxamad rasul. Kelmadani waa kelmad aad u weyn, waxay xambaarsan tahay, maasha Allah, Ilaahay khayrkeeda hana soo xijiyo. Marka haddii lagu yidhi ka fogow, ma aha in lagu yidhi calankii Somaliland baaba gubtayba ama calankii Somaliland baa meesha ka baxay. Awalba goorgarad bay ahayd, isku karkaran kara cali maaha, calan maahayn. Calankeenu waa kaa buluuga ah, ina wada mideeya, Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya, Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya, ina wada mideeya, isku keenkeena. Laakiin ha iska dhigin, wadaadadana ha ku gafin, culimadana ha ku gafin. Hadda culimada Islaamka meel baad kaga dhacda, culimada Islaamka meel baad kaga dhacda. Waxaa ku jira Isaaq dad badan oo dhaqankooda haddaa u fiirsatid, waxyaalaha ay ku dhaqmayaan aad yaabisid, waxyaalaha ay samaynayaan aad yaabisid. Wallaahi marmarka qaar waxaa is dhahaysaa dadkii diinta lagu dhalay, Soomaalida diinta lagu dhalay, diinta say ugu dhaqmayso. Marmarka qaar qofka soo galay baaba ka qiimeeyaba. Dadka soo galay aan ku dhalan waa ku dhegan yihiin diintooda, waa qiimeeya. Laakiin Soomaalidii ku dhalatay maxay saan ugu dhaqantaa horta? Saan maxay ugu dhaqantaa? Waxaas dhaqan ka tegi og, waxa Soomaalinimada ka tegi og, waxa ummadda Soomaaliyeed kala fogeyn og waa Soomaalida. Soomaalida kale ama dad kale ama ajnabi kale diinta soo gala waa ku dheganaadaan. Hadda culimadii wuxuu ka dhigay dad ay soo dirsatay Soomaaliya. Culimadii Ilaahay ee, maxaan kuu sheegaye, koonfur iyo waqooyi iyo qurbo iyo meel walba ka qayrsay, wuxuu ka dhigay in ay, maxaan kuu sheegay, ay soo dirsatay dowladda Soomaaliya, in ay Soomaaliya u shaqeeyaan. Yes, hadday Soomaaliya xataa dad u shaqeeya yihiin, waa waddankoodii, ayagana waa dad Soomaaliyeed, meel kama jiraan. Marka nin yahow, Ilaahay ka cabso, toobadda Ilaahayna ha ka tegin. Haddaad xataa calankan xun ee goorgaradaa ku dabaaldegaysto, awalba gooni ogoosada argagixiso ahaa, waxaad samaysaa iska reeb kelmadda tawxiidka. War aad ayaad mahadsantihiin.